Kulanti habboon daawadayaasha aynu jecelnahay oo kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddankeena hooye ee Soomaaliya. Barnaamijkan waa mid aan idinkugu soo gudbinno xaaladaha siyaasadda, amniga iyo arrimaha Soomaalida, balse Soomaaliya ka baxsan haddii xilligaasi ay jiraan. Qodobo xasaasi ah ayaan idiin hayaa, balse waxaan ku horeyn doonaa Axmed Madoobe ma wuxuu u abaalgudayaa Siciid Deni oo keliya? Awey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif oo dartiisa loogu hor istaagay inay mar ka dhoofaan magaalada Muqdisho, siba xilligii loo calaami saarayay xilka madaxweynaha ee Jubbaland? Doorashada Soomaaliya ayaa si toosa loo gudagalay. Musharaxiinta xilka madaxweynaha ayaa si toosa u bilaabay ololahooda xukun doonka ah. Maamulada qaar waxay u diyaarsan yihiin inay 100% kaarkooda saartaan madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Inta la ogyahay, Puntland iyo Jubbaland ayaa ka maran gacanta Farmaajo. Mucaaradka Xamar jooga waxay waqti dheer rajeynayeen inay codadka labadaas maamul ee Puntland iyo Jubbaland inay wax fiican ka heli karaan marka la gaaro xilliga doorashada, balse waxaa meel dhex oga soo baxay Siciid Cabdilaahi Deni oo aaminay in fursad madaxweyne ay ku jirto halkan. Musharaxnimada Siciid Deni ayaa rajada codadka Puntland ee mucaaradka ka dhigtay sida Farmaajo oo laga xirtay codadkii Puntland. Waxaa soo haray Jubbaland. Farmaajo wuxuu 16 kursi geystay magaalada Garbahaarey. Dadka uu isagu rabo ayaa heli doonaa kuraastaas. Ma u codeyn doonaan waa dood kale oo hadda la haynin. Kuraastii Kismaayo ku hartay ayay mucaaradku badi rajo ka qabeen, laakiin dhowaan Axmed Madoobe oo Muqdisho uga qayb galay shirka golaha wadatashiga qaran ayaa la kulmay xubno ka mid ah midooda musharaxiinta mucaaradka, wuxuuna toos ugu sheegay inuu dhisayo Siciid Cabdilaahi Deni. Axmed Madoobe wuxuu sheegaa inuu Siciid Deni ku leeyahay abaal badan oo siyaasadeed. Axmed oo dib u doorashadiisii muran badan la geliyey loona diiday aqoonsigii dowladda dhexe, wuxuu si weyn ugu baahnaa ictiraaf siyaasi ah, maadaama uu ciidan ahaan ku tiirsan yahay dowladda Kenya. Waxay ahayd 2 sano ka hor. Axmed wuxuu aqoonsigiisii ku doonayey xafladdii caleemasaarkiisa. Siciid Deni wuxuu ahaa dhanka maamul goboleedyada maamulka qura ee tegay caleemasaarkaas, laakiin maamul goboleed miyaa aqoonsi siin karaa maamul goboleed kale? Jawaabtu waa maya. Axmed Madoobe wuxuu markaas u baahnaa madax heer qaran ah. Labadii madaxweyne ee hore ee Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenkii aqalka sare iyo dhammaan xubnihii mucaaradka ayaa dhammaan u duubtay inay Axmed Madoobe loo sharciyeeyo doorashadiisa. Qaarkood halis duulimaad ayay la kulmeen, balse ugu dambeyn waa ku guulaysteen in Axmed uu u noolaado sida madaxweyne sharci ah. Ugu dambeynna dowladda federaalka ah ayaa ku qasbanaatay inay aqoonsato Axmed Madoobe. Madaxdii heer federaal ee u dagaalantay aqoonsigii Axmed Madoobe maanta waa laga soo xirtay albaabada Jubbaland. Axmedna wuxuu leeyahay Siciid Deni oo keliya ayaa abaal igu leh. Dood kama taagna inuu Deni siyaasad ahaan u garab istaagay Madoobe, laakiin keligiis waxba uma tari karin. Lama yaqaano waxa ay maanta dareemayaan xubnihii shalay naftooda halista u geliyey inay Axmed Madoobe difaacaan si uu xilliga doorashada u garab siiyo, balse maanta irdaha laga soo xirtay. Axmed Madoobe sida muuqata Siciid Deni oo qura ayuu u abaalgudayaa maanta, waana cashir siyaasi ah oo la diiwaangelin doono. Waxa qura ee arrintan laga baran karo waa sida ay siyaasiyiinta Muqdisho kasoo jeeda ugu liitaan akhrinta iyo iswaafajinta waxa taagan iyo timaadada, dagaalada iyo mabda' la-aanta u galaan, iyo inay rajooyinkoodii siyaasiga ah dul dhigeen xubno aanay ballan xooggan kala dhexeynin. Inkasta oo aan la aqoonin halka ay codka geyn doonaan xubnaha lasoo siin doono kuraasta ee Kismaayo, haddana waxay dad badan aaminsan yihiin in tallaabada Axmed Madoobe ay dhalin karto in siyaasiyiinta Soomaalidu cashir ahaan ay u haystaan inta aanay mar walba qaadin tallaabooyin laablakac ah. Adiguna fikradaada qeybta hoose daawada inagula wadaag, waa inoo muhiim. Barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka ayaad la socotaan. Markana qodobadeena kale ayaan fiirinayaa.
Xiisada u dhexeysa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo taliska ciidanka PSF ee diiday xilka qaadistii uu Siciid Deni ku sameeyey agaasimaha hay-adaasi ayaa kaliftay sicir bar xoogan oo ku dhuftay gudaha deegaanada Puntland. Inkasta oo si weyn ay hoos ugu dhacday xiisada dagaal ee ka taagneyd magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee u dhexeysa maamulka madaxweyne Deni iyo hogaanka PSF, ayaa haddana waxaa soo baxaya in uu reebay saameyn ballaaran oo aan weli laga soo kabsan. Badeecadaha kasoo dega dekeda Boosaaso waxaa ganacsi ahaan ku xiran inta badan gobolada dhexe ee dalka, waxayna taasi keentay inuu isbedelo qiimaha maciishada muhiim noocyadeeda kala duwan. Waxaa kordhay in ku dhow 30% qiimaha maciishada ee magaalooyinka waaweyn ee dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland. Qiimaha cunnada ee gobolada Bari, Nugaal iyo Mudug iyo Galgaduud iyo Hiiraan ayaa sare u kacay sababo la xiriira xirmida dekeda Boosaaso oo ay saameysay xiisada ciidanka PSF iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ka dhex aloosan. Sababaha ugu weyn ee kor u kaca intaasi la ku keenay qiimaha maciishada ayaa ah kadib markii gaadiidka Boosaaso kasoo daabalo cuntada ay joojiyeen shaqadaasi iyo dekeda oo shaqadeedii u istaagay intii ay socotay colaada Boosaaso, oo ay sidoo kale hoos u dhaceen maraakiibtii dooyihii kusoo xiran jiray dekeda Boosaaso. Inkastoo aysan hadda xabadi ka soconin xarunta gobolka Bari ee Boosaaso, haddana waxaa weli hoos ka nool dabkii lagu gubtay ee ka dhashay xiisada dagaal ee u dhexeysa maamulka Siciid Deni iyo hay-adda PSF. Si kastaba, isimada dhaqanka ee Puntland oo muddo u fadhiyey xalka xiisada magaalada Boosaaso ayaa dhowaan go-aamiyey in hay-adda PSF ay sideedii hore sii ahaato, hogaankeedana loo daayo Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano, iyadoo agaasime Maxamuud la hordhigay inuu dib isugu raadiyo ciidankii ku kala jabay dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso ee hay-adda PSF ka wada tirsanaa. Sidoo kale waxay soo jeediyeen isimadu in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo agaasime Maxamuud Cismaan Diyaano loo dhigo gogol dib u heshiisiineed si loo soo afjaro khilaafka sida gaarka ah kaga dhexeeya ee kalifay dagaalkii ugu dambeyn ka qarxay magaalada Boosaaso ee ka dhashay xilka qaadistii uu madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ku sameeyey agaasime Diyaano, iyada oo la go-aamiyey dhibkii ka dhacay Boosaaso ee lagu dagaalamay loo bandhigo shareecada Islaamka oo lagu dhaqmo xukunkeeda. Hase ahaatee, Siciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, ayaan aqbalin go-aanka isimada oo u arkayo mid isaga dhabarjab ku ah, wuxuuna ka carooday madaxweyne Deni waxba kama jiraan in laga soo qaado dikreetadiisii uu xilka uga qaaday agaasime Maxamuud Cismaan Diyaano, ouna hay-adda PSF ugu magacaabay agaasimaha cusub. Waxaa kale oo isimada Puntland ay gudagaleen arrin ka baxsan xiisada oo la xiriirta dekeda Boosaaso, iyaga oo dalbaday in dekeda laga saaro shirkada DP World ee gacanta ku haysa dekeda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxayna sheegeen in sidoo kale dhaqaalaha kasoo xarooda dekeda loo baahan yahay in qeyb ka mida lagu maalgeliyo magaalada Boosaaso ee ay dekeda ku taallo oo ay si wadajir ah u maamulaan isimada iyo guddiga horumarinta magaalada Boosaaso. Saciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa dhammaan qodobadaasi u arkay kuwo cuntami karo, wuxuuna go-aansaday inuu hoos isaga dhigo arrinta magaalada Boosaaso oo haatan uu doonayo inuu isaga mashquuliyo mawjado kale sida doorashada golaha shacabka ee deegaanada Puntland ka dhacaysa. Hase ahaatee, isimada ayaa weli u taagan siday u qaboojin lahaayeen xiisada Boosaaso oo kaliftay sicir bar baahsan oo ku dhuftay gobolada Puntland iyo sidoo kale Galmudug. Hoos u dhaca badeecooyinkii kasoo degi jiray dekeda Boosaaso waxay kalifeen in uu sare u kaco qiimaha noocyada kala duwan ee cuntooyinka deegaanada Puntland oo ku teedsanaa dekeda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waa hagaag, barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ayaa daawadayaal la socotaane. Meel kastoo aad joogtaan, xilli wanaagsan ayaan idin leenahay. Markana aan kusoo gebagabeeyo, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa shaaca ka dhigay jadwalka doorashada lix kursi oo ka mid ah xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa shaaciyey jadwalka qabashada doorashada lix kursi oo ka mid ah 14-ka kursi ee dhowaan ay Jubbaland shaacisay in la qabanayo doorashadooda. Guddiga ayaa sheegay in 19-ka bisha la bilaabayo xulista ergada, iyada oo la shaacin doono guddiga xulista ergada lixda kursi, halkaas wixii la gaaro Bisha ay bilaaban doonto qabashada ergada iyo diiwaangelinta musharaxiinta. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay in 22-ka bishan ay tababarayaan ergada dooranaysa kuraasta golaha shacabka ee lixda ah ee lagu qabanayo magaalada Kismaayo doorashadooda, waxaana la go-aamiyey in 23-ka bisha oo ku beegan maalinka Axadda ee toddobaadka soo socda la qabto doorashada lixdaasi kursi. Lixda kursi ee doorashadooda ka dhacaysa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, ahna caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland, waxa ay kala yihiin Hob 28 oo uu iminka ku fadhiya Cabdulaahi Maxamed Aadan Shaacir, Hob 93 oo uu iminka ku fadhiyo Sheekh Nuur Maxamed Xasan oo mar soo noqday wasiir ka tirsan xukuumaddii Xasan Cali Kheyre, Hob 107 oo ay ku fadhiso Xaawo Maxamed Aadan, Hob 111 oo uu ku fadhiyo Maxamed Nuur Iftiin, Hob 114 oo horey ugu fadhiyey Cabdiqaadir Maxamed Xuseen. Intaas ayaan daawada kusoo afmeerayaa barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka ee nabadeed.